Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ummadda Soomaaliyeed kuwa dib u arki doono maaragtay wararkayga iyo kuwaan dhegeysan doonoba, waxaan idin leeyahay salaan sharaf leh. Waa Shiikha Hiiraan ayuu halkan kasoo hadlayo, maaragtay wararkii ugu dambeeyey kasoo tebinayo. Wararka naga soo gaaraya dhinaca Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ninka la yidhaahda Roble oo maantay dhinaca uu ku leeyahay maaragtay warfaafinta dhinaca Twitterka kusoo qoray: xafiiskaygu wuu u furan yahay nin kasta oo doorashada ka qayb galayo, balse amar ka soo baxay markii dambeeto dhinaca madaxtooyada la yiri dee sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa inaad qoraalka tirtaa, oo dib oo u tiray asagoo hungurana markii dambe sawirkiisa soo geliyey. Baawarkana laga leeyahay dhinacaas maaragtay madaxtooyada ina mar walba wuxuu soo geliye lala soconayo, la qiyaasayo. Iyo wararka kale oo naga soo gaaraya dhinaca Gedo, ina laga jaray maaragtay dhinaca iyo maaragtay qaybtii Axmed Madoobe uu xakumayey Kismaayo, la yiri dee kama tirsanaanayso, waa gobol gooni u taagan ayaa Gedo laga dhigayaa, inuu yiri madaxweynaha dalka Soomaaliya, maadaama uu halkaas uu dego Mariixaan, kuwa kalena ay Ogaadeen u badan yihiin iyo qabiilo kale oo isbiirsaday, xoogna lagu haysto. Yiri Mariixaan anigu kuwa aan ka dhashay waan u jarayaa. Wararka kaloo naga soo gaarayo dhinaca iyo maaragtay jabhadda gobolka Hiiraan, Jenaraal Xuud oo maanta jabhaddii u qaybiyey calaa qof $350 oo u qaybiyey lacag badana. Jenaraalka u qaybiyey jabhaddiisii calaa qof $350 oo u qaybiyey jabhaddii. Orniyo lacagtaan waaba yaabanay, ma BBC ku tabaructo intaasoo maaragtay dhowr ku waxay leeyihiin ma garanaya anugu, dee 3000 oo askari waa leeyihiin oo jabhado. Maalin walbana waxaa la sheegayaa inay jabhaduhu iska soo daba dhacayaan dhinaca baadiyaha, ay imanayaan dhalinyarada oo isqorayaan, dee ayagoo qoryahooda iyo dabajeexooda iyo nuclearkooda wata inay halkan kasoo qayb galayaan. Wararka kale oo naga soo gaaraya isle magaalada Muqdisho weli gudaheeda ku jirnaaye, mucaaradka maaragtay Muqdisho gudaheeda ku sugan, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Sanbaloolshe, ninka la yiraahda Cabdishakuur oo dhammaantood mucaarad ah inay maaragtay iyo ragga kale waad dareemi kartiin, iyo ra-iisul wasaarihii hore oo one minute-ka lagu tuuray, dee waad garanaysaane. Galmudug ma nabadba inay ayagana maaragtay ayagoo fara badan shir xasaasiya magaalada Muqdisho ay ku qabsadeen, ay soo doorteen maaragtay ninkii maaragtay dhinaca iyo xagga doorashada shir guddoomiyaha ku ahay iyo ku-xigeenkii, iyo dowladduna ay soo dooratay. Dee sidoo kaleeta dee raggii ka mana shaqo lahay dhinaca dowladda ay noqonaysa markii doorashada la gaaro laba dowladood oo maaragtay kuwaan hore gooni isku soo doortaan, kuwan hore gooni isku soo doortaan, maaragtay kabacdina maaragtay dalka Soomaaliya laga yaabay maalmaha soo socda, waa hadda maalmaha soo socda yaana dhihina, dee dabayaaqada bishan insha Allahu tacaala waddanka Soomaaliya inuu laba madaxweyne oo hirtamaysa u yeesho. Waa dee waa waxyaabaha la saadalina waa insha Allahu tacaala. Madaxweynaha dalka Soomaaliya waad garanaysaane, de waa dee ninka odaga hadde cid kale ma ahan, inuu diidan yahay inuu kursiga ka dego oo dadka uu intuu banaanka soo istaago uu diidan yahay inuu yidhaahdo walaalayaal dee ballantu waa sidii. Wararka xasaasiga oon helayna waxay sheegayaan mucaaradku inuu maalin walba taagan yahay, uu meelaha qoraalkiisa soo dhigayo, ninkaan uma doonayo ina dalka uu dhigo maaragtay doorasho cadaalad oo kursigii inuu ku dhego uu rabaa, oo maaragtay shaki fara badan uu taagan yahay. Wararkii kaloo helaynaa waxay yihiin inaa haddaanu waxaan soo arko ayaan halkan kasoo daynayaa, balogaada wax kale ma jiraan. Wararka kaleetoonaan helaynaa waxay yihiin inaa dhinaca Habargidir Cabdishakuur ay ku yidhaaheen orbela hela idan malle, ra-iisul wasaaraha haysanaaye madaxweynaha baas u ordaysaa muxuu yahay, nadaa oo fadhiiso, ninkan loo maaragtay doorashadiisa waa lagu celinayaa, waa Cabdullahi Maxamed Farmaajo kanoo ra-iisul wasaarihiisa u ahaanayaaye naga fadhiiso, oo ku gacan sayray. Abgaal Cismaan qolada la yidhahdo ayuuna maaragtay madaxweyneyaal badan khayr Allaha siiye, halka meel kastoo Abgaal Cismaan uu joogo madaxdooda halkaana ugu hambalyaynayaa, sharaf iyo wanaagayna soo gaarsiiyeen, dowladda way soo totoosiyeen. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh intay soo qabteen maado ha ka gaarta heerkan Soomaaliya ayagaa soo gaarsiiyey.
Ayaguna inay maaragtay ay kuurka ugu jiraan siday labadoodu laba madax nin walba nasiibkiisa uu ku qaadi lahay, siduu dalka maaragtay uu ugu qaba lahay gacan bir ah ina uu ku soo baxo dhinaca doorashada, insha Allahu tacaala. Balse wax kasta waxaa la yidhi kulli shay maktuub min cindallahi, wax kasta wixii ka hagaagan xag Ilaahay, ku qanac saaxiibaya ayaan idin leeyahay. Labada madaxweyne hore waxaan leeyahay, horay nin wax u dhidhimiyey ma harsado, nin horay wax usoo dhidhishay ma harsado. Waayo madaxweyne ninku markuu soo dhidhimiyo wuxuu doonayaa mar labaad inuu ku noqdo. Qolada la yidhaahda Xawaadle Maxamed oo weligood aan isku soo taagin madaxweyne ayaa waxaa la sheegayaa inay ayaguna ay dacallada iyo daarka iyo iska soo jafayaan, ay daamaka iska soo dharbaaxayaan, ay leeyihiin anagoo horta madaxweyne soo istaaga maxaan u laanahay, oo ay hadda soo wadaan ninkii doorashada dhinac kasoo istaagi lahay oo nasiibkiis qoofi lahay, ra-iisul wasaarihii horo oo qabiilkiisu ahay Murusade Galmudugay ma nabadbaa, asuguna wuu taagan yahay inuu madaxweyne noqdo. Midda kale waxaaba kaaga sii daranba Cabdishakuur ood ogtihiin inuu intaasoo sano uu raadinayo inuu dalka madaxweyne ka noqdo, balse nasiibkiisu dhowr mar uu ugu hiiliyey, ayaa haddana doorkan lukule aad iyo aad iyo aad u ballaaran ayuu ku leeyahay. Balse waxa lagu eedaynayo maalin fallaaro hadday kugu dhacdo in badan gilgilasho kaagama harto. Waxa lagu eedaynayo oo loogu shubi leeyahay waxa weeye baddii ayuu saxiixay. Markii intaa laga war helay oo dib loo raacay, balse maxaa soo baxay? Madaxweynihii dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Shariif, magac laga maskiin ma ahan. Waagii hore waa kii jabhada ahaay oo soo jabhada oo Maraykankuna yaqaana madaxweyne lagu dhoobdhoobay, dalkana soo samata bixiye, qayr Allah siiya, soo kursigii quruxda badnaay oo seefta dahabkaa dhinaca ka tiri, gaashaanka Soomaaliyana dhinaca ka yiil, asoo kursiga ku fadhiyo ayaa baddii la labad liqay. Soomaali weynay, su-aasha aadi weydiinaya waxay tahay, mar labaad ma ku celin karnaa doorashada? Aniga moogi, Sheekh Shariif waa jeclaa, walaalkeygi weyn waaye, laakiin nin kursiga ku fadhiya badii lagu horgatay aniga ma ogiyaa taagana, ma ogiyaa taagana nasiibkiisa oo heli karo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunkaa ka joogtaan, waxaan leeyahay anugu hal mid ayaan ugu boorinayaa. Midaad ugu boorinaya ayaa waxay tahay, maadaama wariyaalka kasoo warramayaanahay, warkaygu waxaan u badinayaa nin wax lagu tabtabaayo yaana la dooranin, qabiilna yaa la isku dooranin, dalkan yaa samata bixi karo, insha Allahu ha la isku doorto. Taas ayaan idin faraa insha Allahu tacaala. Wararkii kale aan ka helaynay dhinaca Hiiraan ayaa wuxuu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maadaama uu Kismaayo iyo Gedo kala jaray, sababta annaga ree Hiiraan waxay taagan yihiin aan u haysanaa maxay tahay inaan aan ku darsoonno, annagoo in badan diidaynay inaan weli kasii mid ahaano, maxay ku dhacaysaa Jowhar annagoo intaasoo degma kule gobolka Hiiraan dacaladiisa, ilaa min Moqokori, ilaa min Raqso, ilaa min Teedaan, ilaa min Waabweyn, ilaa min Jalalaqsi, ilaa iyo Kugey Abgaal bartay xaduudka ku leeyihiin, maaragtay tuulooyinka ku yaallo, ilaa inta u geli, maxaa la yidhaahdaa, darafta soko Abgaal jaf ku sii, dhinaca gob ku sii, dhinaca Etoobiya ah kusoo sii, inta Daarood bay ku leeyihiin Xawaadle xuduud, intaasoo degman ayaa ku taalla. Sababta Jowhar ugu tirsanaanaynaa maxay yihiin bay taagan yihiin? Gedo oo naga gobol yar ayaaba hadda madaxweynihii Soomaaliya intaasoo kun oo ciidan ayuu u diray oo wuxuu yidhi waa ina Axmed Madoobana la weeraraa, laga soo dhigaa halka uu haysto, ninbaa u dooranaa. Gedana aniga ayay ii go'an tahay oo waa gobol magac gooniyale, kamana tirsanaa doonto halkaa kaleeto. Hiiraan waxa uu ninkaan ugu diidayaa maxay? Wiilashii Xawaadle iyo maaragtay raggii kaleeto ayagana madaxda ahay way ka manaashuqoodeen oo waxay yidhaaheen annaga kan nooma talinayo Cabdullahi Maxamed Farmaajo iyo ninkaan laleeyahay Fahad Yaasiin oo Ilaahay cirka kasoo riday, annaga ayaa isku talinayna insha Allahu tacaala. Gobolkoodiina gooni ayuu Xawaadle u taagtay, ciidamo waardiyeena wuu leeyahay, rag ciidamada maaragtay xoolahooda iyo daqligooda siiyo oo biilkooda toosa siiyo, oo maantay waa 350 calaa askari loo qaybiye, maaragtay waa u joogaan sida ayuu ay sheegaan. Anoona inta u jalleecinoo xaggaana u jalleecinoo xaggaana u weecanin, jaranjarada dhexda baa ka taaganahay. De waxaan anigu soo arkay umaad soo warinayaa, igu qaata kawaalaadiga gooye. Waxaa halkaa kale oo maaragtay soo baxaya ayaa waxay yihiin ilaa Madaxda Xawaadle oo ka tirsan dowladda ama kuwii dowladda horay xarigga looga jaray oo laga ruqseeyey inay kusoo biirayaan jabhadaha, teleefonadooduna jabhadaha ay kusoo bateen, ay leeyihiin waan idinka tirsannahay, dhaqaalana waan idin huraynaa, wax walbana waa idinla garab taagannahay. Qaar badan oo isqarinayo iyo qaar life ka soo hadlay intaba way iskugu jiraan. Madaxda Xawaadle hal meel ayayna ku wada socdaan insha Allahu tacaala. Ma ahan doorkan qawda maqashi waxa u qaban, balse Xawaadle waxay ka noqotay qaybtii daacadda ayay bannaan ka soo dhigeen. Soomaaliyay ku qaatade, waa taqaanin Xawaadle cadcade. Waa inaad erkiin halkaa warka ka soo tabinaya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay meel kasta ummadda Soomaaliyeed ay joogto, annagu dagaal dambe ma doonayna, laakiin nin walba wuxuu kusoo fikira war ha loo yeela dayaana laisdilna, dil dambana looma celiyo insha Allahu tacaala. Anuu ku dhex daraya shakata baxdhe bugdhe ku dhex daraya. Waxaan xusiistaa hadda ka hor marka Xamar dagaalku sukeeya ka dhacay, anuu canug yaraa, waxaa layla qaxay jidka dheer oo ka baxo Muqdisho oo dhinaca Joor aada Buurana ayaana lagu qabta, anagoo gaari wadan oo qayb yar yar iyo qayb waaweyn iskugu jirto. Qabiil ba faraa leeya xirto, waa lay garaa, qabiilkaad yuu yaa la yidhi. Wallahi inaan aqooni qabiilkayga muslim ahaa iri. Saaxiibayaalow, tiyo kaleta inay dhacda ma doonayna. Ilaahay ka baqo, rasuulkiisa ka baqa. Balse wararka waa hilmaami tagay, sorry. Hor ugaaskii Mariixaano soo hadlay oo yidhi: Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, please, waxaan kaa codsanayaa dalka samata bixi ee xilka ka deg ee now. Waxaa ku tiraahdaa ummadda Soomaaliyeed soo istaag tiifiyaasha, ha ku jirin hulkan iyo laabkan Hawiye farafakaday bartan hati waa kugu soo galaa, kabaa allaa kaa gooya. Siyaad Barro miig wataa loogu soo gala, adoon miig haysan maxaa tahay? Bannaanka usoo baxe, waxaad tidhahdaa waa iscasile, dalku fashil buu ku socdaaye. Ugaaskii Mariixaano soo hadlay, balse Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo dhagaha ka furaystay. Anugu ma garanayo dee meelay u socotee. Wuxuu yidhi hashaanu maan adkaa masaarmay liqday ninaa hal yiriyo moogtaasay dhaqaaqay diiday, ninkuna waa daalanaasuu yidhi hashaanu maan adkaa ma masaaray liq, war ninku maan adkaa masaar ma u liqay, war ur noo bixi, kaba allaa kaa gooyayda male dhe, ur noo bixi. Wallaahi wabilaahi talla, dalku burburuu ku socdaa, waa la isku hub aruursaday. Wax kasta waxa iiga daran, Abgaal meeloo hub ku haystaa, Habargidir meelay hub ku haysataa, Murusade waa og tahay sooma noqdaan, waa inu hadduu xabad bilaabo waxa waaye waaba bururaa. Gaaljecel waa ka daran yahay. Gaaljecel hadduu bururo markuu xabadda rido, biyo biyo intuu yidhaha, wallaahi law ka dhinto soo noqon maa. Murusadana waaba ka daran yahayba. Walaalow, nin Murusadaha kula tartamaya, Ilaahay ka baqay, dalkan janta fagaxa gelino, ur u bixinayo, dhalinyaro Soomaaliyeed oo soo kacayso, jaamacada dhigato, kasoo qalin jibiso, adduunyo iyo nolol iyo hiigsimo u baahan ayaa soo baxday. Wiilal iyo gabdho intaba, kuwo kaloo kurayaa soo baxaayo, waa soo baxeen oo waa og tahay jaamiciyiin badan oo banaanka jooga baagamuudahuna way jiraan oo waa ogtahay calool xumo iyo uur xumo ku hayo waddanka shaqa ka keeni waysay. Marka waxaan ku dhihi lahaa inayo aniga war badanayo maxaa meesha aan runta kasoo tira, war igu qaato sheergareeya, kabax laadga gooyay male, wax kale idiga dheefi maayeen iyo leegtana kusoo qabtaniyo. Waxaan maxay ahay niyo yaa war usoo tibi jiray barnaamijka iga qashaynay ii kala wada haddaad xarfaan tihiin. Horta Cabdullahi Maxamed Farmaajo miduu isku fashilaya ayaa waxay tahay inuu maalin walba uu nin daba taagnaado. Waa ninka la yidhahdaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe sariiq waa ku qaban waaye ninkaas, sida wararka aan helayna sariiq wuu kusoo qaban waaye. Si kasta uu dubay, shirqool kasta uu dubay, dhowr kun oo dollar in lasoo dilo wuu ku bixiyey, balse ninkaas waa nin kaarta badan, waa nin siyaasiya. Bulaasha lugta jiis uguma noqon, iyadoo shiish lagula maqan yahay oo dhabarka ugu dhici rabta xabaddu ayuu lugta u dhigay. Marka ninkaas lama gaadi karo, laakiin waxa weeye tiisi markay gasho annaga ma celceli karno. Shacabka maaragta Kismaayana wallen ninkaas waa calool xumo badan ugu haayaa, waan ogahay xooguu ku haystaa, balse ninkaa xoog badan waxa weeye maalin bau ku legdahay niyo. Cabdullahi Maxamed Farmaajo, ninkaas niyo sidiisa ku qaada, sidii hadda kahor xoog ba uu kugu qabsadayo 2 sano ugu dartay wiilasha Soomaaliyeed oo ku gurtay halkaas oo habeen iyo maalin airportka taagan ood sii raraysid niyo iyo shacabka ka horreeya niyo kala badbaadiyo. Sidaad Geda u jeceshahay, Kismaayo u jeclow. Ninkaa u yeer, lacag waa haysataa, kaartadii ugu dambeynaa ku siinaya dhowr kun oo dollar sii. Waxaad tidhahdaa: "Walaalo, waa isku jahanay, waa isku dhibaatoonnay, please on please, lacagtaan qaado, waa iga raaysay." Warga horta ninka hadduu ku dilo, ku legdo, ku feero oo adi tabar noqoto, tiraadiniyo "Please, waa iga raaysay," gacana taagay. Ninka kalena xariif hadduu yahay waa kaa leexana.
Markii ninkaan niyo xariif waaye, gacan u taag, dhowr kunoo, intaasoo kunoo dollar farta ka saar. Waxaad tidhahdaa, niyow, adduunka Soomaaliya oo dhan kii madaxoo la tuura oo Turkiga guryo ka dhistaay, Turkiga ka dhiso guryo, niyowna dhaaf dheh. Kabacdi shacabku soo u yeeshta nin kaloo madaxweynaha, si kale meesha looguma ridi karo. War niyo, anoona siyaasi ahayn oo madaxweyne ahayn oo weriye ah ayaan maaragta anugu de meesha u toosana ka toobana baasha. Gedo kama Gedo ka yacni gobollada Soomaaliya kama wanaagsano. Waxaad ka dhigtay gobol gooni u taagan, gobollada kalena ayagana gooni bay u go'ayaan. Gobol walba gooniyu u go'ayaan. Gobol la jajuubi kara iyo gobol af Soomaaliya lagu qabsan kara iyo gobol xoog lagu qabsan karaa no ma jiro. Anigu waxaan dhihi lahay wax kasta Soomaaliya wanaagga laga raaco, sharafta laga raaco, wax walba. Waxaan leeyahay madaxda u taagan xilka waktigan hadda la taagan yahay, waxaan leeyahay dhegtiina koraa u taagnaata. Nin kasta ilbaadii lagu dili lahay waa la raadinayaa wakti kasta iyo saacad kasta iyo habeen kasta. Horay ayaa waxaa usoo gudbiyey anugu in la dili rabo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh, qaab lagu dilana laleeyahay. Ninka la yidhahdo Sheekh Shariif in la dili rabo, qaab lagu dilana laleeyahay. Ninka la yidhahdo Sambololshe sidoo kaleeto, ninka la yidhaahdo Cabdishakuur sidoo kaleeto, iyo rag kale oo xasaasiya ayaa jirto. Iska ilaaliya idin leeyahay. Anugu ma jecli in laydin dilo mar walba. Waxaan jecelahay ninkii soo baxo oo xil u tartamayo, ninkaanu go'aan wuxuu soo taagay ina baba ka tacdhee dhacdhacdhacdhac jug la siiyo. War waad islaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtay. Barnaamijkaana sheergareeynayo reer Hiiraanna waxaan leeyahay kor Allah idiga dhigo, jabhaddana waxaan leeyahay kor Allah idiga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.